Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wada qaatay go-aan qaraar, kaasi oo ah in la isticmaalo Plan B, kadib markii lagu jabo Plan A oo ahaa in Raaskambooni Axmed Madoobe looga duulo, halkaasna lagu jabiyey ciidamadii qaranka. Ciidamadii ugu badnaa oo ku gaashaaman ama wata hubka nuuciisa culus iyo diyaaradaha dagaalka oo lagu daabulayo waa gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo ka war hela arrintaas oo durbo bilaabay dhaqdhaqaaqay uu kaga hortegayo. Baardheere ciidamo jooga ayuu qortay oo ah dhiig cusub, isagoo halkaa geeya lacag aad u badan, ciidamadaasna durbo loo qeybiyey. Maxaa ka socda Baardheere? Muxuu yahay qorshaha dowladdu? Odawaa arrintan muxuu ka ogyahay? Raalli ma ka yahay, maadaama aan ognahay in Raaskambooni tillaabadii lagu geeyay ciidamadii qaranka uusan markii horeba raalli ka ahayn? Arrimahaas ayaan soo koobaynaa saaka, balse marka hore daawada aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa in dowladdu mar kale Gada ka abaabusho duulaan ka dhana Axmed Madoobe kadib markii ay ku jabta Raaskambooni? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa ugu dambeyntii waxaa aamusnaantii ka baxay Villa Soomaaliya, iyada oo hadda qaadaysa tillaabo weyn oo ay uga jawaabayso ee dhibkii ciidamada qaranka ku gaaray Raaskambooni iyo fadeexadii ka dhalatay. Macluumaadka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in shirar albaabadu u xiraayeen oo maalmihii lasoo dhaafa ay lahaayeen dhinacyada Villa Soomaaliya hadda ay isla qaateen go-aan ah in la isticmaalo waddo ka duwan tii Raaskambooni, taasi oo ah in Axmed Madoobe laga saaro guud ahaan gacanta gobolka Gedo, halkaasna laga abaabulo weeraro lagu soo afjarayo hogaaminta Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ama bishii aynu kasoo gudubno bartamaheedii ciidamo ama bishii aynu soo dhaafnay ciidamo tirabeela ku daabushay ee deegaanka Raaskambooni, iyada oo halkaa geysay ciidamo aada u badan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha dagaalka, iyadoo halkaasna ee cabaar ku nagaata. Laakiin laba Arbaca ka hor ayaa halkaas waxaa ka dhacay dhacdo fadeexada kadib markii Jubbaland ay si yaab leh usoo weerartay ciidamadii qaranka ee halkaa ku sugnaa. Ciidamadii qaranka ee halkaa lagu daadgureeyey ee qalabka aan caadiga ahayn loogu geeyey ee qarashka 12 milyanka ah lagu bixiyey, wax aan ka badnayn saacado ayaa lagu soo afjaray, inkastoo dowladdu sheegtay in xeelad ay ahayd waxa ciidamada qabsaday oo aysan amar u qabin inay dagaalamaan. Laakiin tan iyo markii ay taasi dhacday, fadeexad weynaa dulugoonaysa Villa Soomaaliya, waxaana la isweydiinayay dagaalkii ay dowladdu ku qaadaysa Axmed Madoobe ma halkaas ayuu ku fashilmay oo Xasan iyo Xamse waa ay isdhiibayaan, Axmed Madoobena faraha ayay ka qaadayaan, mise qorshe kale oo ay kusoo qabanayaan Axmed Madoobe ayay bilaabi doonaan? Hadda waxaa soo baxaya macluumaad weyn oo sheegaya in Xasan iyo Xamse ay isla qaateen in dowladdu la wareegto guud ahaan gacan ku-haynta gobolka Gedo. Gado waxaan ognahay inta aan Raaskambooni ciidamada dowladda lagu jabin in deegaano badan oo muhiima dowladda gacanteeda ay soo gashay, sida Beled Xaawo oo taageero badan ay ka heshay, inkastoo guddoomiyaha degmada uu kasoo horjeeda dowladda, laakiin guddoomiye ku-xigeenka iyo shacabka inta ugu badan magaalada ay dowladdu haysatay taageeradooda, iyadoo banaanbaxyo lagu taageerayo dowladdana ay ka dhaceen. Hadda ciidamadu ama dowladdu waxay qorsheynaysaa inay Baar Dheere ka dejiso ciidamo aad u badan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaarado, halkaasna ay ka abaabusho qorshe ka dhana Axmed Madoobe. Marka hore ay guud ahaan gacanta gobolka Gedo ay ka saarto maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee dadka la shaqeeya. Marka ay intaas samaysana inay duulaan halkaas ka bilowdo. Waa qorshe macquula oo yacni ka sahlan sidii hore, maadaama la ogyahay in gobolka Gedo inta ugu badan hadda Axmed Madoobe gacantiisa uusan ku jirin, sidoo kalena aan lagaba taageersanayn oo deegaanada uusan inta badan tegin, maamulkiisana uusan ku xooganayn uu ka mid ahaa. Laakiin balleynkii ahaa in Raaskambooni ciidamadii qaranka la geeyey markii horeba shaki weynaa ka jiray, dadka qaaraa diidanaa. Axmed Madoobena waatuu wax sii ogaayo, waatuu 15 beri u qabtay arrintaas oo ugu dambeyntii uu ka dhabeeyey. Markaas waxaa la leeyahay Raaskambooni waxay ahayd goob geeri go-ana, yacni, laakiin Gado waa meel macquula oo dowladdu ay isku abaabuli karto, ka dagaalami karto. Marka maxaa dhacay? Dowladda markii ay intaa qorshaysay la isma mooga oo la iska dhex shaqeeyahay, xogtii Axmed Madoobe ay gaartay. Axmed Madoobe isna bilaabay duulaan waa abaabul ka dhana sidii uu uga hortegi lahaa qorshaha ay wadda Villa Soomaaliya. Xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan marka hore In Baardheere, garoonka diyaaradaha degmada Baardheere agagaarkiisa la dhigay hubka lidka diyaaradaha oo ay ciidamada Jubbaland ee halkaa jooga leeyihiin. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lacag aada u badan usoo diray Baardheere, halkaas oo la siinayo ciidamo gaaraya 50 askari oo hadda tababar loo furay, islamarkaana si deg dega tababar usoo dhammaysanayo. Ciidamadan hadda waa 50 askari, laakiin waa la badinayaa. Qof kasta oo ciidan qoran rabana ama diyaar u ah inuu qortana hadda waa la qaabilayaa. $10,000 lacag gaaraysa ayaan xog ku helnay in la gaarsiiyo Baardheere, taasi oo ka timid dhanka Axmed Madoobe, wuxuuna qorshuhu yahay in ciidamada halkaa tababarka ku qaadanaya la siiyo. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Baardheere ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada Jubbaland agagaarka aagaas ay dhigteen hubka lidka diyaaradaha, xilli dowladdu qorsheynayso inay Baardheere ciidamo ku daabasho. Waxaa la isweydiinayaa qorshahan dowladdu ay ku doonayso inay Baardheere geyso ciidamada qaranka, halkaana Axmed Madoobe ay kaga duusho iyo maamulka Jubbaland, ma guuleysan doonaan mise sidii Raaskambooni oo kale ayuu fashilmi doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa taliyo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, arrintan muxuu ka ogyahay, maadaama aan ognahay in arrintii ciidamada dowladda federaalk lagu geeya Raaskambooni uusan waxba kala socon, inkastoo uu ogaa ama loo sheegay, haddana uu kasoo horjeestay laguna wargeliyay inuu arrintan isaga waa qorshahan uu isaga ku horreeyay, kadib dib magacaabistiisii farahana uu kala baxo. Laakiin markii intaa la yidhi, Odawaa isagoo aan ku farxin hadalkaas uu kasii jeestay. Ugu dambeyntiina jabkii kasoo gaaray ciidamada qaranka la isla arkay, kadibna mas-uuliyadda wixii dhacay uu dusha u saaray ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta Khaalid, oo ragga reer Jubbaland ama madaxweynaha arrintan gacanta ugu haya ah. Iyadoo qorshahaas uu jirana la isweydiinayaa, ama hadda waxaa la isweydiinayaa sidee ama ra-iisul waa taliya Odowaa Yuusuf Raage muxuu kala socdaa arrintan ciidamada cusub lagu geynayo Baardheere iyo sidoo kale qorshaha cusub ee dowladdu bilowday. Ilaa iyo hadda cidna ma oga waa taliya Odowaa Yuusuf Raage in arrintan lala socodsiiyey iyo in kale, sidoo kale inuu raalli ka yahay iyo inuusan raalli ka ahayn. Laakiin waxaa soconaysa ama la ogaan doonaa waqtiyada soo socda, iyadoo xitaa sida la leeyahay ay isku xumaadeen madaxda dalka iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage kadib tilaabadii ciidamada qaranka fadaaxaddu ku gaartay ee Raaskambooni. Taliyaha ayaa sida muuqata aan loo gacan banaynayn amaradiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa ciidanka, maadaama rag kale ay iyagu qorshaha ay doonaan isaga fulsanayaan, iyadoo oo aan lagala tashan islamarkaana aan ogolaasho laga helin taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka khilaaf aan hadda bannaanka usoo bixin laakiin la dareemayo ayaa ka dhex jira dhinacyada, iyadoo la arkayo inay dowladduna hadda qaadayso tillaabo kale oo xasaasi ah oo dhanka Jubbaland, laakiin lama oga tilaabadan ma guuleysan doontaa, inkastoo dadka istaraatiijiyadda amniga iyo ciidamada saadaaliya ay leeyihiin sidan way ka duwan tahay sidii Raaskambooni. Waxaana caymasho roon waa dowladdu inay gobolka Gedo Axmed Madoobe ka cadaadiso, maadaama gobolka Gedo uusan ku xooganayn, weerarna uusan kusoo qaadi karin lamida kii Raaskambooni uu ku qaaday ciidamadii qaranka ee halkaa ku sugnaa. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo qorshaha ay dowladdu kala soo laaban doonto halkan, laakiin wax kasta oo dhac waqtiga ayaa inoo sheegi doona, indhaha ayaana lagu wada hayaa. Ugu dambeyntii daawade, adiga aragtidaada ka dhiibo qorshahan dowladdu ma guuleysan doonaa, suuragal sama yahay? Sidoo kalena muuqaalkan like saar oo asxaabtaada gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ku reeb, kanaalkana rukuma si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.